Halkan waa garoonka Geedi Stadium oo ka mida garoommada ciyaareed ee ku yaala degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay halkan waxaa ka socotay ciyaar adag oo u dhexaysay ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Somerfield ee degmada Guriceel. Galabta kulanku wuxuu ahay mid adag, waxaana labada kooxood ee soo baxday kana soo baxday shantii kooxood ee ku tartamayay koobkan ay galabta koox walba oo ka mida bixinaysay dadaalkii ugu dambeeyey. Waxaa soo gabagaboobay tartanka oo ahaa mid aad u adag, waxaana halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mida kooxihii markaasi galabta halkaani ku hordamayey, gaar ahaan labadii kooxood ee halkaani ku hardamayey. Laba arday oo ka mid a kooxahaasi ayaa halkan warbaahinta kula hadlay.
Madaxda iyo maamulka jaamacadda iyo ardayda Sommerfield University qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaartii soo agaasintay tartankii galabta halkan nagu soo gabagaboobay. Waxaana leeyahay koobkii galabta halkan lagu qabtay finaalkiisii tiimkii qaaday, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Saa ogtihiinba, Soomaaliya wax ku mahmahdaa gare laba ninka mawada qosliso. Marka insha Allah raggii anugu aan kamid ahay oo laga guuleystane, insha Allah waa guuleysan doonaa koobabka soo socda.
Run ahaantii waxaa mahad iska leh maamulka jaamacadda oo soo qaban qaabiyey, waqti iyo maal intaba gelshay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda kasoo qayb gasha koobkan. Runtii kubaddu waa isdhexgal, qolo walbo oo nasiib u yeelatay inay dheesho, kii badshay iyo kii laga badshaba. Kubaddu waa cag iyo madow, garna laba qof kama wada qosliso. Waxaan leeyahay raggii haray waqtigoodii soo gelshay meeshaan, saaxiibayaal, tartankan wuu sii socon doonaa, ma dhammaan doono. Waa barnaamij abaabulan oo jaamacaddu ay qaban doonto sanad walbo. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa dhammaan akhyaarta igu wehelisay naadiga tiimka oo galabtay halkan koobkan nagula qaaday. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay Cabdiqadar Sheekh Cumar oo ah guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Somerfield ee degmada Guriceel, waxaana ka waraysanay heerarka uu koobkan soo maray, isaga oo ugu dambeyn kooxda guulaysatay u rajeeyey inay dadaal wanaagsan sii muujin doonaan, kooxaha kalena u rajeeyey soo kabasho wanaagsan iyo inay kulamada soo aadan ay soo muuqan doonaan. Waxaa ila jooga guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Somerfield, Cabdiqadar Sheekh Cumar, oo isagu ka mid ahaa dadkii dadaalka ugu weyn ku bixiyey in tartankan kubadda cagta ah uu ka qabsoomo jaamacadda Somerfield, isla markaana kuliyadaha kala duwan ee ardayda jaamacadda Somerfield uu tartankaani dhex maro. Soo dhawow marka koowaad, bal heerarkii tartankaani soo maray iyo in galabta finally ama ugu dambeyn mid ka mida ardayda weliba kuliyadaha kala duwan ku tartamaya galabta koobka qaadan, sidee u aragtaa, guddoomiye? Soo dhawow.
Maasha Allah, aad aa umahadsanta Cabdishakuurow. Aad iyo aad ay farxad inoogu tahay inuu inoo soo gabagaboobay tartankii aadka aadka u adkaa. Waxaan dareemaynaa dadaalkii aan bixinay gabagabadiisa inuu meel wanaagsan noogu dhamaaday. Aad iyo aad aa umahadsanta.
Waatay, soo dhawaaw. Bal guddoomiye, muhiimadda uu tartankan ardayda u lahay iyo gebi ahaanba jaamacadda.
Cabdishakuurow, saa og tahay, sportsku waa isdhexgalka bulshada. Ardayda jaamacadda inay is arkaan oo kulamo isku arkaan, qaar ay daawadaanna, waxay u tahay faa'iido aad iyo aad u sarreeyo, maadaama ardada jaamacadda isugu imaanay ay tahay ay ka kala imaanayaan darafyada kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad waa mahadsan.
Waa tahay, ka guddoomiye ahaan waxaa tahay guddoomiyaha midowda ardayda jaamacadda Somerfield, in tartankaani qabsoomo adigoo guddoomiye ah, weliba inta adiga xilkii haysay, bal maxay kaaga dhigan tahay? Soo dhawow.
Aad aa umahadsan tahay. Waqti kooban horta guddoomiyaha ahay, waana activity-gii labaad ee aan qabanayo. Waxaan u mahad celinayaa jaamacadda oo garab fiican iga siiday iyo dhammaan ardayda jaamacadda. Horumar fiican ama tallaabo fiican oo aa qaada aniga ka guddoomiye ahaan ii tahay.
Waa tahay, inta aad guddoomiyaha tahay iyo kalalka soo aadan, ma rajaynaysaa in shaqooyinkan kubadda cagta iyo shaqooyin kaleba aad u qabato midowda ardayda jaamacadda Somerfield?
Cabdishakuurow, sidaa og tahay, markii la dooranayay qodobo aa dabcan ku imaado masraxa. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa sida hadda tartankan oo kale inaan qabto iyo howlo kale oo ka badan intaba. Marka laga soo tago hamigeyga iyo waxyaalaha qaban doono aniga niyadda ku hayo, waxaa jirta waajibaad kale oo i saaran oo ardada ay ii doorteen, ii igmadeen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan qaban doono oo lagu wada mahadi doono guud ahaan ardayda jaamacadda iyo dhammaan deegaanka inta joogto.
Dhanka kale waxaa halkan warbaahinta kula hadlay Cabdideeq Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Somerfield ee degmada Guriceel, isagoo markaasi u mahad celiyey dadaalka ay bixiyeen ardaydu iyo sidoo kale natiijada wanaagsan ee uu koobkan galabta ku soo gabagaboobay.
Dabcan kulankan wuxuu ahay mid ka mid a eventiyada jaamacadda ay qabato, isla markaasna aan ugu qabanay ardayda jaamacadda inay dhex marto kulan sports oo runtii xamaasad gooniya lahay.
Kana mida waa waxa waaye eventiyadii ama activitygii jaamacadda. Waxaan rabnaa, hadduu Ilahayd, insha Allah, activitiyo kale ka xiiso badan inaan qabano. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Faanoole fara kama qodna." Wax badan baa noo harsan ee aan rabnaa, hadduu Ilahayd, insha Allah, inaan qabano, soo bandhigno. Sidoo kale waxaan rabnaa marka inaan uga mahad celino dhammaan mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay, oo aan rajeynayno kulamadan kulamo ka duwan inay nagala soo qayb galaan.
Qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka degmada Guriceel oo ugu horeysa xildhibaanad Samsam oo iyada ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Guriceel ayaa jaamacadda Somerville waxay ku ammaantay dadaalkooda iyo koobkan ay ardayda u qabteen.
Waxaa galabta ii ah farxad inaan kasoo qayb galay kulan u dhexeeya jaamacaddayda aan dhigto, Somerville, kulankaasoo u dhexeeyey isla ardada dhexdeeda, kulan ciyaareed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, Macalin Daahir, oo ardada u ah hormuud, wax kasta oo ay rabaan inay samaystaanna ku dhiirigeliya. Waxaan rajaynayaa, anigoo ku hadlaya afka jaamacadda iyo afka maamulka degmada aan ka tirsanahayba, inaan kasoo qayb galno kulamo kale oo ay qabsanayaan dhigan Somerville dhigooda kale ee degmada jooga. Waan idin bogaadinaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha maamulka degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaadsanka, isagoo maamulka, ardayda iyo howlwadeennada guud ee jaamacadda Somerville ku ammaanay dadaalkooda iyo sidoo kale in ay degmada ka muuqdaan, sidaani oo kalena ay ardayda tartamaad kala duwan ay uga qabtaan.
Runtii aad aan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan inaan galabta ka soo qayb galno tartankan u dhexeeyey ardayda jaamacadda Somerville oo runtii ku tartamaya koobkan oo muddo soo socday. Waxaan leeyahay runtii kooxda guulaysatay hambalyo ayaan leeyahay marka hore. Kooxda kalena waxaan leeyahay waa dadaasheen, meel fiican ayaadna soo gaarteen. Waxaan rajeynaya insha Allah kulankan kulamada xiga inaad adinkuna guulaysataan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo runtii hoggaanka ee dhalinyaro ardayda ee jaamacadda Somerville oo iyaguna runtii dadaalkan bixiyey, juhdigaana soo geliyey in galabta tartankan uu soo gabagaboobo. Waxaan ayagana leeyahay dadaalkiina halkaas ka sii wada. Runtii ciyaartu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha inta badan isdhexgeliya dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii qayb ka noqda dadaalada dib u heshiisiinta ee maanta dalkeena ka socda. Marka waxaan idin leeyahay halkaas ka sii wada, innaguna ka maamul ahaan insha Allah gacanaan ka geysan doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in kulankan, maadaama uu jaamacadda ardayda udhexeeya jaamacadda Somerville, in kulamada kale ay noqdaan kuwa udhexeeya ardada jaamacadaha kale iyo Somerville. Marka waana mahadsantii, waxaan idin leeyahay mar kale guuleysta.